Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 14-ka bisha shanaad 2025-ka, waana maalinimo Arbaco ah, habeen ay soo gelayso Khamiis. Waxaa cawdalkan idinka soo jeedinayaa riyo adduunkan aan ku sugannahay, khaasatan caalam alislaami, halis ku ah ayaa waxaa la weydiiyey sheekh ka mid ah mashaa'ikhda Sacuudiyaanka riyooyinka fasira. Riyadii waa uu diiday inuu fasiro. Haddaba riyadaasi halista ay wadato iyo sida ay ahayd ayaan halkan idinku soo gudbinaya. Riyadaasi nafsadeyda waan fasirtay, inkastoo aan la i weydiinin, balse waxaan is idhi riyadaas halisnimadeeda asxaabtaada uga faa'iidey si ay maalin uun ay uga taxadiraan biidni illaahi alkariim. Riyadaas caynkaasaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. La soco videoga dhamaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna sii dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada riyadii aan idiin sheegayay. Fadlan haddii aad videogan ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheho, nagu soo biir, gambaleelkana furo si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacilih. Mar dhowna Sheekh Riimi Show channelkii ahaa waxbaan rabnaa inaan ka bilowno, waan bilaabi doonnaa. Subscribe ha kuu ahaado biidni illaahi alkariim. Intaa horta riyada macnaheeda aan idiin soo gudbinin, waxaad ila dhegaysataan riyadii oo shiikha la su'aalayo iyo wada sheekaysiga ama xiwaarka dhex maraayo ayaad nala ogaanaysaan biidni illaahi alkariim.
شفت رؤيا يا شيخ قبل تقريبا حوالي شهر تقريبا، كان في شخص الحقيقة مجهول ما أعرفه، وكأننا كنا مقبلين إلى بيت الله الحرام اللي هي مكة المكرمة، نسأل الله يعمرها إن شاء الله.
آمين.
لكن في حقيقة الحلم أنه كانت متأثرة بالسيول، كأننا جايين والجو لا زال فيه غيم، ولكن المطر وقف، وكان المسجد كامل متهدم.
متى شفت الحلم هذا؟
من شهر تقريبا بعد رمضان. كأني أشوف جنبات المسجد كاملة مهدمة. بالنسبة للكعبة مشطورة شطرين، يعني كل ضلعين متصلين مع بعض والثاني
Marka hore wuxuu leeyahay waxaan ku riyooday buu dhahay Kacbadii musharafta ahayd ee sharafta lahayd oo laba gabal noqotay, saanqaafkii Kacbada oo fiiqmay, daad weyn soo galay. Ka soco.
مع بعض وكأنها متفرقة، السطح مش موجود.
أعتذر عن تفسيره.
Wuxuu dhahay waan ka cudur daaranayaa inaan riyadaas fasiro. Kow iyo laba lama joogo weli. Ku soco.
لا تخوفني يا شيخ.
والله أفسرها عند غيري يا أستاذ. أنت فسرتها قبل.
Wuxuu dhahay qof kaleente aan aniga ahayn ha kuu fasiro, aniga ma fasirayuu dhahay.
كذا.
لبيه؟
فسرتها قبل كذا.
والله فسرتها بس التفسير ما
قول آخر شيء بعد، كمل كمل بس آخر شيء.
Ma laguu fasiray uu dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay waa la ii fasiray. Waayahay, dhammaystir dhammaystir uu dhahay marka.
أيوه كملها.
طيب ابشر. بعد ما شفتها من شهر طبعا رديت.
كم عمرك؟ لحظة عامر، كم عمرك أول شيء؟
44 سنة.
Sanadkiisaa la weydiiyey, meeqa sana jirtaha la yidhi.
44 sano ayaan jiraa huu dhahay.
اي تمام، كمل الله يحفظك.
الله يجزاك خير. فاللي صار انه كنت ابغى اشوف وين مقام ابراهيم، فلقيت مقام ابراهيم قريب جهة المسعى، وايضا طبعا كله مهدم يعني. فمشيت انا والرجال هذا اللي معي باتجاه ما اعرفه، مجهول بالنسبة لي.
الرجال؟
اللي صار الله يبارك، فاللي صار انه برضو شفت المقام ابراهيم الحاجز اللي معمول عليه كان للمنتصف تقريبا منشال، ولكن اثار مقام ابراهيم لا زالت موجودة.
هذا وين في السعي؟
لا هو
Wuxuu leeyahay waxaan kaloon arkay buu dhahay maqaamu Ibraahim. Qofkii tegey ayaa tegey, anigu ma tegin, kutubtan baan ku arkay. Maqaamu Ibraahim ayaan waxaan arkay buu dhahay meesha haddeertaan uu yaallo laga kaxeeyey, yacni ka kaxeysmay. Raadkii weli waa uu yaallaa, waa ku dambeeyaa, laakiin wixii loogu talagalay, qalabkii wixii ahay meel kale ayaa la geeyo dhahay. Waaya.
مكان المقام ابراهيم هو بين الكعبة المشرفة وبين المسعى عادة، ولكنه لما شفته في الحلم كانه منقول من مكانه الى المسعى، كانه مع السيل ومع الهدم ومع كذا انتقل الى جهة المسعى، كانه وخر ورا شوي تقريبا حوالي 100 متر او اكثر.
وش فسرها لك المفسر؟ ابى اسمع لو سمحت.
والله هو يعني بشكل عام قال لي هذه ان شاء الله بشارة خير.
بدون ذكر اسمه.
Wuxuu dhahay markii laguu fasiray, haddaaya la weydiiyey moogtahay, markii laguu fasiray maxaa lagu dhahay uu dhahay. Wuxuu dhahay insha Allah hadda dhibaataa maraysaa, dhibaatadaasaa ka bixi doontaa, kheyray noqon doontaa insha Allah ayuu dhahay buu dhahay.
ويعني هذه يعني انت قد تمر مثلا بضائقه او شيء او كذا، وان شاء الله امورك تصلح، يعني هذا اللي قال لي.
طيب قال لك السيل على الحرم وشو؟
Wuxuu dhahay daadka xaramka soo galay muxuu dhahay, muxuu ka yiri macnaha daadka? Riyadan riyo caadi maaha walaalayaal. Anna waa idin leeyahay wadaadkan la weydiinooyana waxbuu arkayaa, laakiin isaga ayaa si toos ah loo weydiiyey. Sunnada nebiga ayuuna ku dhaqmay in uuna sheegin, in uuna ka hadlin, in uuna fasirin. Marka wuxuu dhahay riyadan afar rumuusa waaweyn ay wadataa. Ramsiga koowaad wuxuu dhahay daadkiioo soo galay. Ramsiga labaad wuxuu dhahay kacbadii oo laba qayb noqotay. Ramsiga saddexaad wuxuu dhahay kacbadii oo saanqaafkii laga fiiqay, yacni kor saqaafka. Ramsiga saddexaad afraad waxaa waaye uu dhahay maqaamu Ibraahim oo booskiisa auna oolin, laakiin raadkiisa uu ku dambeeyo, meel kale la geeyey. Marka muxuu ku fasiray uu leeyahay halaas dhan riyo caadiya ma noqon karto. Muxuu ku fasiray?
الكعبة عن السيل عندك. طيب قال لك السقف ليش انشال من
ما في تفاصيل.
Mujidada saanqaafka muxuu dhahay, daadka muxuu dhahay, waxbuu uu weydiinaya.
بعد ما قال لي كلمتين انا.
طيب ما قال لك ليش مقام ابراهيم انتقل؟
لا.
Markaasaa wuxuu dhahay yacni maqaam Ibraahim oo booskiisa laga guuriyey ama laga kaxeeyey waxba makaa dhihin miya? Maya uu dhahay, waxba igama dhihin.
كيف ما يقول لك كذا؟
ما قال لي والله.
Sidowna wax kaaga oranin, sidowna wax kaaga oranin. Waa uu yaaban yahay, waa mufasir lahuba weeyaan. Wuxuu dhahay sidowna wax uga dhihin arrinkaasi. Naqasaa ka soo booday, naqas uu dhahay, wuu neefsaday.
طيب الناس غرقوا ولا لا؟ ولا كانت
ما في احد، ما في احد نهائيا، ما في احد يا شيخ، ما في احد في الحرم نهائيا.
Kacbada qof maa joogay uu dhahay, walbo hal qof joogay ma lahu dhahay, hal nafar oo nuuxsanayay ma laha.
ما في اي اثار بشر.
شوف يا استاذ، انا بقول لك حاجة بس يعني شوف، انا ما راح افسرها لك، مستحيل اني افسرها لك، انا عرفت تفسيرها.
Wuxuu dhahay aniga waa impossible waa dhahay inaan kuu fasiro riyadan. Aniga waa fasirto dhahay, waa fahmay, laakiin ma kuu fasiraayey ayuu dhahayaa.
بيني وبين نفسي، واسال الله يكفينا شر كل ذي شر، قل امين. تمام.
Ilaahay waxaan weydiisanana buu dhahay shar kastoo soo socda inuu Ilaahay naga xijaabo. Dheh aamiinu dhahay, aamiinu dhahay.
واعتذر حتى عن تفسير رؤيا لك ثانية. زين، ولكن عهد الله بيني وبينك انك ما تقولها لاحد.
Ilaah baan kugu dhaarinayaa buu dhahay inaadan qofna u sheegin, qof kale inaadan u sheegin, Ilaah kugu dhaarinaya buu dhahay.
عهد الله بيني وبينك انك ما تقولها لاحد، اذا كان وان شاء الله نحسبك والله حسيبك انك من الصادقين. زين، لان شوف اكون معك.
Haddaba walaalayaal, riyadan sidan haliska u ah, afartan rumuus ay wadato, maxay noqon kartaa?
Waa fiidiyogeena caawa aan isdultaagayna weeyaan walaalayaal. Intaanan idiin soo gudbinin riyada fasiraadeeda walaalayaal, horta maalmahan roob ayaa ina hakiyey. Maalmihii marna haddii roobka uu socdan waa la joojinaya, haddii uu qalalana hawshii waa ay socotay. Balse haddeertaan ilaa iyo 3 maalmood isku xigto roobkii ma una da'in, qaleel baa jiro. Masaajidkii ayaan ka hadlayaa walaalayaal. Masaajidkii walaalayaal, dhagxaantii waa ay yaalaan, ciiddii waa ay taashaa, sibirkii ayaa inaga go'an, sibirkii ayaa inaga go'an. 3 qofood keliya ayaan waxaan rabnaa min 10 kiish dar Ilaahay u baxsada ayaan halkaan uga wacaynaa. Beritoole Khamiista ahna lagu shaqaynayo. 10 kiish shamiinda ah soo dirso oo cawada, isla cawada, qofkii cawada aan helaynin saa dambe waa Jimco, waa la nasanayaa, Sabtiga unbay noqonaysaa. Laakiinse hawl yar qabyo ah ayaa jirto. Hawshaas yar qabyada ah 30 kiish ayaa hawsheeda lagu qabanayaa. 30kaas kiish oo shamiinda ah 3 qofood oo fursaddan ka faa'iidaysanaya oo ogsiyoon u arkaya oo magaranaysaa Ilaahay iimaan ugu marqaati kacay ayaan halkaa uga wacaynaa. 3 qofood min 10 kiish oo shamiinda ah inoo soo bixinaya isla cawada markuu videogan uu soo gaaro. Bacdal cisho ayaan duubayaa, habeenimo Khamiis ay soo galayso. Qofkii ka faa'iidaysanaya ilaa iyo beritoole, ilaa beritoole 4 saac oo kale, ciddii ina soo gaarsiin karto hana soo gaarsiiso. Lambarka masaajidka halkaas ayuu ku qoran yahay, waa 25261 marka la dhaho waa 2 40 12 95. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayana waa Masjidu Nuur Bergeron. 3 qofood keliya ayaan u wacaynaa axibatii fillah oo min 10 kiis dar Ilaahay ula baxo insha Allah, oo beri loogu shaqaynayo, beri hawsha la qabanayo saddexdaas qofood hawshooda ayaa la qabanaya. Ciid way noo taashaa, dhagxaan way noo yaalaan, shamiindadii ayaa go'day. Beritolen waxaa la rabaa kista yar harsan in la dhammaystiro si Jimcaha ay u qalasho loo nasto, Sabtina hawsha kaleenta ay u bilaabato biidni Illaahi alkariim. Ka faa'iidaysta saddexdaas qofood. Waxaa kaloo isoo gaartay walaalayaal, dhalinyartii waxay la soo hadashay qabri qodadii oo dadka fii sabiilillahi qabriga uu qodaysay. Karfanihii waa ay dhammaadeen, karfanihii waqtigooda ayaa la gaaray. Karfanuhu aad bay usoo raqiiseen, halkii karfan $17 waaye, macal xamaaligeeda waa $20 waaye insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ilaa iyo waxaan rabnaa 50 daaqadood oo karfan ayaan rabnaa, halkii daaqadna $17 weeyaan axibatii fillah. Iyagana ha laga faa'iidaysto, waa ogsiyoon aan idiin sheegayo biidni Illaahi alkariim. Karfanta lambarkaad noogu soo hagaajinaysaan waa kan, waa 2526155 89317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim insha Allah. Haddaba riyadii ayaan gudagalaynaa, si fiican dhegtaada u dhuux walaalayaal. Haddaba calaamadahan afartan calaamado, daadka oo soo galay, Kacbadii oo laba dhinac noqotay, sanqaafkii oo feedmay, Maqaam Ibraahim oo booskiisa laga kaxeeyey, waxay ku tusaysaa walaalayaal arrintan arrin adag oo khatar ah ku soo food leh, mamlakada halis ku soo wajahan ayay marka hore ay fasiraysaa. Marka midda koowaad haddaan ku bilowno, saanqaafka oo feedmay oo qaatmay, saanqaafka Kacbada oo qaatmay waxay ku tusaysaa in uu xukunka bedelmi doono min tin ilaa iyo cirib. Wax kasta oo lagu dhaqmi jiray waxaan ahayn ayaa lagu dhaqmayaa, xukunkii ayaa bedelmaya, waa la bedelayaa xukunkii, yacni dhowrkaas qarni lagu soo dhaqmayey ayaa hal mar la bedelayaa. Haddaba ramsiga labaad maxay tahay? Marka Kacbada laba dhinac ay noqoto, laba mar Kacbada oo laba qayb noqoto maxay noqonaysaa? Waxa ay ku tusaysaa shacabka ku nool mamlakada amaba u dhashtay laba qayb noqon doonaan, qayb tii hore ku dheggan, asalkii hore ku dheggan, iyo qayb isbeddelkan magaranaysaa iyo waxyaabahan u ololeyn doono amaba la qabsan doono. Labadii qayb mamlakada laba qayb ayaa loo kala baxayaa, laba qayb ayay noqonaysaa mamlakada.
Ramsiga saddexaadna waxaa waaye macnaha Maqaamu Ibraahim oo booskiisa laga leexinayo oo meel kale la geynayo, balse raadkiisana waxay ku dambeeyaan. Waxay noqon kartaa, walaalayaal, aathaartii diinta xaniifiga ahayd oo la baabi'in doono. Walaalayaal, riyadan Ramadaanta la arkay, Ramadaan hadda lasoo dhaafayay ma aha, waa midii mid hore waaye, mid hore ay ahayd, kii hore ahaa iyo kii kasii horeeyey ahaa ma aqaano. Hadda aathaartan wayba socotaabo, diintii xaniifka ahayd ee toosneed oo halhal loo baabi'inayo. Waad aragteen labadii sano ugu dambeeyey Sacuudiga wax ka dhacayay, waad arkayseen. Allahu akbar. Waxyaabihii riyadaanaytow ee tilmaamaysay waxyaalo ka mid ah wayba bilowdeenba, walaalayaal. Marka raadka ku haray Maqaam Ibraahim, raadkii yaraa haray, qaybtii weyneed waa la qaaday, qayb yaraa hartay. Waxaa meesha ka fahmaysaa marka dad diinta xaniifka ku dheggan inay weli ay ku dambayn doonaan, aysan baabi'i doonin gebigoodaba. Dad oo magaranaysaye heesto diinta xaniifka ahayd inay soo hari doonaan. Midda u dambayso oo ah daadadka. Daadka waxaa waaye waa fitno, fitno xooggan oo ku soo food leh mamlakada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, maadaama qibladeena ay tahay Kacbada musharafka ahayd meesha ay tahay, in riyadaani Ilaahay uuna run ka dhigin oo riyo uun Ilaahay uu inagaga dhigo. Ilaahay wax kasta waa uu awoodaa biidni Illaahi alkariim. Marka intaasaa Ilaahay iga fahamsiiyey. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey famin Allah xaggiisay ka ahaadeen. Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.